Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo. Gudoomiyaha oo ka warbixinaya maanta kaloo loo asteeyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee 18-ka May, maalinta qashinqurka. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Kalsan. Bal maanta xaaladdu halkay maraysaa?
Aad baan u dhowahay, waana salaamaya telefishinka iyo shaqaalaha oo ugu horeeya Xasan oo wada shaqayn badan naga dhaxayso, si waxaana arrimaha bulshada ugu adeega. Aad baan u fiicannahay. Maanta waa 18 May, waa maalinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku astaanta ugu ah. Qaybta qashinqurka waanu xaynay, maantaanu ka guraynay gobolka Cayn qashinkii. Annagana waxay noogu adkaysan tahay haddii waqooyi laga daayay iyo haddii laga guraba, annaga waa noo maalinta qashinka 18 May. Oo waxaan maqlayay iyaga COVID-19 kan awgeed bay dib u dhigeen, laakiin annagu qashinka iyaga dib u dhigi mayna. Aanu maalinta 18 May waa noo maalin qashinka gurid. Coronavirusna u joojin mayno, wax kalena u joojin mayno. Dee coronaviruska qashinkaaba keena iyo nadaafad darrada. Isaga waxayba naga sii caawinaysaa inaan xanuunadaasi noogu soo dhuuban qashinka oo aan nuu gurayno. Dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ama deegaanka Khaatumo ama ka SSC u dhashayna waxaanu leenahay ha ka caajisina nadaafadda deegaankiina iyo astaan qaran oo aad leedihiin inaad nadiifisaan. Waa astaan diimeed in la nadaafadu oo iimaankay ka mid tahay oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaamba in la nadiifiyo oo ay nadaafadu iimaanka ka mid tahay. Marka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, bulsho shacabweynaha sharafta badanna waxaanu leeyahay, Khaatumo ha ka caajisina astaanteenna, lagama caajisi karo, wax naga baajin karaana ma jiraan. Wax kastana waxay difaac ka noqonayaan nadaafadda kowka ah, wax kasta oo la qabanayo ama caafimaada. Saasaan leeyahay.
Waayahay gudoomiye, waayahay gudoomiye. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.